Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga maalinka. Waa maalintii Mason Mount ay ku dhawaaqi lahayd kooxda Manchester United, waa maalinkii Declan Rice, waa maalinka warar waaweyn oo kala iibsigu ciyaartooyga jiraan iyo kubadda cagta. War saaxiibayaal, noocumado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirkaan saxibka ciyaaru jecel barnaamijka ugaara. Warwadan salaam ya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ciyaari baan eegi doonaa. War waaweyn baa jiro kala iibsigu ciyaartooyga Manchester iyo Arsenal ku saabsan oo maanta warweyn uu ka soo baxaya runtii arrimaha ku aadan kooxda Arsenal. Ugu dambeyntii xalay mar dambe ayay waxaa heshiis wada gaaray kooxaha West Ham iyo Arsenal. Ugu dambeyntii heshiis buux bay gaareenoo ninkan ayaa ugu wareegaya kooxda Arsenal 105 milyan isbuucan, tijaabada caafimaadna isla isbuucan buu marayaayo. Marka arrinka Declan Rice uu soo dhamaaday, 250 ayuu qaadanaya isbuucii mushaarada. Imaanshihiisu waxay kooxda ka saareysaa ninka la yihahdo Xhaka oo keliya la sugayay inuu heshiiskan dhaco. Marba haddii Rice lagu dhawaaqo, Xhakana Leverkusen buu aadi lahaa. Marka ninkan ayaa si gada qaybta dambe difaaca ka dhexe ka ciyaari doona, Odegaard iyo Havertz baa dhinacyada ka ciyaari doona. Ninkan wuu ka dambeyn doonaa labadooda. Waa ninka waqtigiisa kusoo qaatay West Ham badankeed 245 ciyaarood. Xataa wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooy u suurtageliyey in Ingiriisku gaaraan Euroga finalkiisa, isagoo siisakaas, yacni isagoo waddankiisa u ciyaaray guud ahaan 43 ciyaarood. Marka waxaa la sheegay waa dhan, Arsenal waxay gacanta ku dhigtay oo ay la wareegeen Rice. Keliya waxaa dhiman in si rasmi loogu dhawaaqa bis un baa dhiman. Waa sidii Havertz. Havertz waa dhan baan lahayn, waa lala wareegay, waa lagu dhawaaqaya goor, laakiin waxay isku soo dhamaadeen, warkan iska cad yahay sidii waxa weeyaan Havertz oo kale. Ninkanna waa dhan heshiiskiisa. Saacadaha soo aadan waxaad maqli doontaa Rice ayaa xerada tababarka Arsenal tagay, tijaabadii muu marayaa, waa la soo bandhigay, waa lagu dhawaaqay, kambalo weeyaan iyo kano weeyaan. Marka ninkan wuxuu noqday cayaartooga ever ugu qaalisanaa kooxda Arsenal iyo England oo dhan gebi ahaanba. Arteta iyo Edu ayaa arrinka inuu dhaco ka dambeeyay baa le runtii, directorka iyo tababaraha weeyaan. Marka Arsenal gacanta ku dhigtay laacibkeeda Rice, toddobaadkanna waa toddobaadka tijaabadu mari lahaa. Waxaa ninka ku xiga uu yahay Timber oo isna lagu dhawaaqi doono isla isbuucan. Marka arrinka Rice waa gabagaboobay, heshiiskii ugu weynaa xalay ayaa la gaaray xilli dambe. Marka saakay waxay warku leeyihiin Rice ha la sugo keliya inuu tijaabada maro toddobaadka bis, intaabaa kaga dhiman kooxda Arsenal oo gorar kusoo laabatay tababarkeeda seasonka isdiyaarinta. Marka Arsenal arkii Art Rice waa u gabagaboobay runtii. Midda kale, waxay maanta maalintiisii tahay Mason Mount. Sida qorshuhuba ahaa iyo barnaamijyadii hore kusoo sheegnay, waxaan lahayn markood Chelsea macsalaameynaya, kadib ayaa lagu dhawaaqaya heshiiskiisa kooxda Manchester. Maanta lagu dhawaaqaya. Marka waliba maanta ma ahan, intaan warkan duubayo, intaan jarjarayo, isku toosinayo, intaan soo gelinayo yaa ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Marka haddaad aragto Mount oo rasmi loogu dhawaaqay oo Manchester United kamid ah oo fanaandiisii wata, habeensan ya Mount wuxuu macsalaameyay xalay xilli dambe kooxda Blue. Markaan warkeenii duubanay kadib Blue macsalaameeyey oo uu ilaa 6 sano jirkiisii kasoo mid ahaa. Marka keliya waxaa la sugayaa marka in ay Mount ku dhawaaqdo maanta oo Arbaca, waliba waqtiga hore ee subaxnimo aan ku jirno Manchester United ku dhawaaqdo baa la filaya runtii. Marka waa maalintii Mason Mount Red Devil ay ku dhawaaqi lahayd. Jamaahirta kooxda Chelsea waxay yacni ka yaabayin, waxay leeyihin Mount markuu muuqaalkan Chelsea macsalaameynayay oo ilaa 6 sano jirkiisu kasoo mid ahaa, timaha wuu cadaysnaa. Muuqaalka lagu soo bandhigaya xerada Creighton shalay markuu tijaabada caafimaad marayana tintiis way madoobeed. Waxay is leeyihiin armuba goor hore ninkan muuqaalka u duubay ya, kadibna tintiisii yacni saas ayba ahayd. Yani waxay leeyihiin ninkan goor hore Chelsea fasaxaba intuusan Manchesterba tijaabo u marinba. Qaar baa dhahaya madaxiisu wuu caddaa bay leeyihin ninkan ya markuu muuqaalkan hadda ka hadlayo macsalaameynaya kooxda Blue. Shalayna waa ka isagoo kubishiino ku cabaya Creighton horteeda Manchester markuu tijaabada caafimaad u maray. Marka waxay leeyihin muuqaalka gooraa la duubay. Qaarna waxay leeyihin ninkan seasonka bilowgiisa buu duubay leeyihin isagoo Manchester ba aan ku biirin ya, yani inuu Chelsea ka tagayo waaba iska cadeed bay leeyihin runtii. Marka way ku mashquulayaan jamaahirta nin, laakiin nin tagay weeyaan. Marka ninkan qaarna waxay leeyihin war waa ninkan waa naga sac bedeshtay hadduu madaxa cadaystay, waad arkaysaa ninkan waa sac bedeshay. Laakiin waxay warku leeyihiin ninkan muuqaalku wuu horduubay isagoo madaxiisu caddaa. Shalay markaad arkaysaana madaxiis ka madoobeystay, duurkiisii galay Manchester, tijaabadiisii u maray runtii. Marka ninkan Chelsea ka baxay nin caadi maan u ahayn. Mason Mount berigii uu Chelsea imaanayay waxaa keenay ninka la yiraahdo Lampard. Waxaan is dhihi jirnay wiilkii Lampard way ileen Championshipku wiilkan ku kaalmaysan jiray oo ay isla joogi jireen. Marka waxaas lahayn war ka Lampard lee wada, laakiin daacaddii ninkan wuxuu muujiyay inuu Lampard wadinoo nin iswada isagu yahay. Fiiri waqtigiisii kooxda Chelsea tana markuu safkii ugu horreeyay Premier League u saftay, ya ninka yacni ugu safashada badnaa Blue buu ahaa muddadaas. Ku wuxuu number one ka yahay Ninka ugu safashada badnaa oo 109 ciyaar buu ciyaaray, in badan buu kooxda u ciyaaray. Ninka ugu safashada badna, ninka ugu safka koowaad bilowna, safka koowaad ragga lagu soo bilaabana, isagaa number one ka ahaa kaalinta koowaad. Safashada guud isagaa number one ka ahaa, daqiiqada ugu badan isagaa number one ka ahaa ka ciyaaray, goolasha ugu badan isagaa kooxda u dhalay runtii, 22 gool u dhalay runtii, caawinta badan isagaa sameeyey, chance ugu badan isagaa sameeyey. Mount nin ciyaar gala ma aha. Chelsea hadday rabaan ha iska caytama, ha yidhahdaan maxastara kaasne Mount muxuu yahayne. Soomaali waa taqaanaa, markay ciyaartooy laga qaato waxay dhihi jireen, ama uu ka tago waxay dhihi jireen kaas waxma hayn bay dhihi jireen. Wax walba number one buu ku ahaa markuu waqtigii Chelsea. Maalintuu Chelsea u bilaabay inuu ciyaar Premier League u ciyaaro, dhan walba goolal, caawin, fursad, daqiiqadaha ugu badan, safkood lagu soo bilaabay ilaa guud ahaan safashada isaga ugu fiicnaa. Marka maanta waa maalintii Mason Mount, saacadaha soo aadan waqtiga kan hore ayaa lagu dhawaaqayayo. Marka waa ka Arsenal Rice, Man Unitedna Mount waa ka. Midda kale, Manchester waxaa la sheegay inay ka tala baxayaan Onana maadaama uu qaali yahay. Waxay doorbidayaan goolhaya Spanarka oo ka qiimo jaban isaga, waa Roberto Sanchez oo nin kale Spain, maadaama nin Spain kooxda laga saaray yahay. Goolhayahan wuxuu ka tirsan kooxda Brighton, waxaa lagu heli karaa lacag dhan ugu yaraan 30 milyan baa lagu heli karaa, halka kan kale Onana lagu helay lacag ugu yaraan 60 milyan. Inter ay doonaysa ilaa 50 milyan iyo 10 banaanka taalla oo gadaal laga dhiibayo. Marka ninkan wuu ka qiimeynaya baa leeyahay oo inay ninkan isku dayaan bay doonayaan. Ninkan waa ninkii yacni digay xulka Spain mar booska kala baxay buu ahaa. Marka Brighton goolhayooda Manchester u joosteen baa leeyahay oo ka qiimo yar ninka. Marka Onana way ku adag tahay weli, weeriyahana weli warkiisa lama hayo, laakiin weli way doonayaan xilli dambe in Manchester mucjiso suuq ku samaysa mooyaane suuqoodu ma moraal fiicna. Chelsea waa tan laga kala tagayo, maxaa u xala Chelsea? Waxaa la sheegay maadaama Mount uu kii ugu dambeeyay khadka dhexe ka baxay uu ahaa, Kante ka baxay, Kovacic ka baxay, waxaa la leeyahay dhowrkan ciyaartoy sida Moises Caicedo oo ninka ay aadka ugu dhowyiin ah, Gabriel Veiga oo la leeyahay waa kaka xiga, iyo Romeo Lavia Southampton. Saddexdaas nin ayuu doonayaa baa leeyahay Pochettino inuu suuqa u galo uu ku dagaalamo ayuu doonayaa baa leeyahay runtii. Taa waa taa xilli Liverpool qudheedu la sheegay inay arrinka Lavia ku jiraan, waxaanay doonayaan baa leeyahay in ay ku bedeshaan booska Thiago Alcantara. Maxaa yeelay Alcantara waxay war ku sheegayaan Liverpool waxay doonaysaa in kooxda ka saaraan. Waa ninka sagaalkii si isaga lasoo dhaafay dhowr iyo 20 ciyaarood dhaawac ku seegay. Muxuu tara marka dhaawac la weeyaane ya. Marka Reds waxay isku daysaa leeyahay Romeo Lavia inay ku bedeshtaan ninka la yihahdo Thiago Alcantara oo Sacuudiga markii hore laga doondoonayba inuu ka baxo kooxda la filayayo. Taana waa taa. War ninkii Haaland ahaa waa kaa ciyaartooyga tababar kusoo laabteen, isaga iska ciyaaraye, iska baashaalaya, waa kaa isagoo ku dalxiisaya baa la arkay Ibiza. Wuxuuna u muuqdaa mar walba inuu gool dhaliyay. Waa kaa isagoo badii dhexdeeda doonidii iyo markabkii ku dhex dabaaldegaya sida inuu gool dhaliyay runtii. Ya, waa ninka si kala soo dhaafay rikoorada dhan jibiyey, waa ninka si kala soo dhaafay dhaliyay 36 gool. Waa si debuutkiisa ugu horeeyey ama xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay Premier League, waa ninka dhaliyay 36 gool. Weligeed cidna manu dhalin 36 gool Premier League hal season. Waa ninka ugu goolasha badnaa season kale soo dhaafay dhan Yurub oo dhan, xul iyo koox. Waa ninka dhaliyay 56 gool. Waa ninka dhaliyay goolasha ugu badnaa si kale soo dhaafay 52 gool tartamada Yurub kooxaha oo dhan, waa kan ugu badnaa. Waa nin guuleystay goolintii Champions League, kan Premier League, kan Yurub oo dhanna ku guuleystay, xataa kii Nation League wax kala qaaday. Goal machine buu ahaa. Waa ninka Messi kula tartami doona Ballon d'Or-ka soo aadan ee seasonka markuu bilowdo kadib la bixin doono. Marka ninka iska dalxiisaya, marka isaga waxoogaa fursad baa la siiyey ciyaartooyga qaar, maadaama finalka Champions League ay ciyaareen, nasiina baa la siinay ugu yaraan. Adiga markay August dhadhowda iska imaanayaan ya dadaas caddaan kusii dheelmaday tababarka. Arbanooni cadaalad ma lahan ka war ya, banooni cadaalad ma lahan. Dadaa tababar kusii dheelmaday. Arsenal shalay tababar gashay, daraday gashay galeen. Dadkaas hadda tababaranooya waxaa laga yaabaa hadhow in dhex tagtagaan. Dadna dalxiis isaga jiraan, waa isku dhedheelayiin, waa iska imaanay, marka waa iska qaaday miya. Ar abaal malama qaray yacni nin wixiis dad ninkan tiimkiisa mogta waa tiim meesha xoog ku qabsaday. 15-ka sana soo dhaaf dadka todoba horyaal ku guuleystay waa nimankan, waa nimanka ugu horyaal, waa nimanka ugu koob qaadida badan weeyaan kubadda cagta Ingiriiska. 17 koob ku guuleystay weyaan 15-ka sana ugu dambeeyey. Marka nimankan niman wuxuu isu saaran yihiin waa ninka hadda nin kooxdiisa fahansan tahay, waa tiro yaraa ka baxaysa, kuwa kala imaanaya runtii. Marka dadna waa ku dheelmanooyin tababarka goor hore subaxay jiraan ya, dadna gadaala inta lagamaada waxaa la rabaa haddana horyaalka la iska qaado oo koobka la iska qaado. Waa u gaartay, waa u gaartay, waa u gaartay ya. Nin xoog leh xaajo u dhamaatay oo waa ka dalxiisa lagu jiraa dheedheel. Idinkana saacadana dheelmateen, tababar ku kala dheelmateen, idinkale hadhow indhaha taagtaagin haddana. Laakiin Arsenal sanadkan daacaddii waa serious. Arsenal sanadkan daawashay leedahay. Sanadka hore daawashay lahayd, daawashadii gambar gambarki gambar khasaar uu noqday oo daawashada Arsenal sanadka hore dad kale sinta ka xanuujiya mooyaane, fadhi la ku dileen, fadhi la ku dileen mooyaane, meel xun marada kaga dhacday. Laakiin sanadkan waa la soo adkeeyay bahasha.
Sanadkan ay fadhi leedahay Arsenal. Marka waa wararka ku aadan markaan xalay duubay Madrid iyo Barca tartankoodii, wiilkii Messiga Turkiga ya markaan saan u duubay oo aan warkii soo gelin rabo ayaan arkayaaba wiilkii arkiis lagu la gabagabeynayo. Waxaan lahaa markii dambe Barcelona go-aanka wiilkan bay sugaysa saacadaha soo aadan, go-aankiina waa la gaaray. Arda Guler, wiilkii Messiga Turkiyaanka ahaa ee 18 sano jirka ahaa, Barcelona wuu iska diiday, Real Madrid buu doortay. Dhan weeyaan, wax mala sugaya macnaha, wiilkii Real Madrid buu doortay. Labada kooxood waa laba kooxood oo weyn, laakiin weynaansho dhaqaalaa daba socda. Weynaansho oon dhaqaal la socon Barcelona waa weynaansho oo dhaqaal la socdan Real Madrid waa. Nimankan baysa ma hayaan, laakiin weynaantii way hayaan. Weynaan waa la wada way wada leeyihin labadoodu, laakiin besa la is dheeryahay, dhiibisa la is dheeryahay, af Soomaaliya la is dheeryahay runtii ya weli, laakiin lacagaa meesha taalla. Wiilkii wuxuu doortay Real Madrid. Waxaa la sheegay saacadaha su'aada Madrid inay dhamaystiraysa dokumentiyadiisii, wixiisii, heshiiskiisa dhag waa lagu taagaa qalinka. Weliba nin wiilkan 20 milyan iyo lacag ka badan ayuu kula wareegayaan baa leeyahay. 4 sac soo aadan iyo 4 sac soo aadan wiilkii Messiga Turki waa la dhahay oo Barcelona islahayd kan Messi idin noqdo xaggaa uu maray. Daacadda wiilku khatar waa Messiniya. Walow hadda ka hor mid la yihahdo Kubo ay lahaayeen oo Messiga Japan la isna lahaa ay Madrid aysan ku xamaalan, haddana Messi Turka usoo socda ya Messi ayaga xataa laga raacay. Hadday is tirahdaan kan Messi waa war waxaan Messi noqon rabo Barcelona aad raba ka qaata Kubahaas Barcelona iska lahaan jirtay ya. Kadib Madrid baa qaadatay wiilkii heshay. Marka waa un ka lugoyn, waxay isleeyihin Messigaa la sheeg sheegayo balaayo kaloo Messi ka soo bixin Barcelona, ilaa muddadii Messi uu joogay Barcelona ya waxa weeyaan Madrid waa tiiriyey ninkaas daacaddii. Nin kaloo idinku Messiyoobaya waa xagga aadin Kubaas igaa ka qaatay, kan igaa ka qaatay runtii. Mar Kubiiba ku ciyaaray Madrid, kana waan arki doonaayo waa kaayo. Intaana waa Madride waxay ku garaaceen Barca cunugii yaraa ee Messiga Turkiga. Arrimaha ku aadan Carabta, Al Ahli waa kaa baryahan ana heblow, ana Gerrard, ana Benzema, ana Kanti. Xalina maxaa ka dhacday? Anaa kala dhacday oo waxa ana anaayeeyey af carabiga lagu wada hadlaa meesha waa carabooda meesha ciyaartoy waxaa leeyahay waxaana tirniis naga daayay, carab baad timaadeen, carabeeya.
أنا فيرمينو.
Ana Firmino.
للأهلي جينا.
Ahli isna Al Ahli buu ku biiriyay, waa rasmi, waa kaayo, waa la wada ana aaneynaya oo wax weeyaan cayaartoy Yurubta ka ciyaariyo dhanba dhaqaalo badan ba inta loo lagu soo jiitay, midkiiba jawaan lacagaa loo bandhigay, mid kastaba intuu intimaado wuxuu iska leeyahay ana heblow, ana Steven Gerrard, ana Firmino. War wixii dhan balkan isu imaanayaan oo Firmino lagu dhawaaqaysna wuxuu ku biiray kooxda Al Ahli, waxay isku noqonayaan Edouard Mendy. Midda kale waa rasmi, ninka waa la wareegay. Manadna waxaa la sheegay laacibkeeda Fred inuu qiray kooxda qishay kooxda uu ku biirayo. Waxaa la lahaa Mourinho kula kulmi doonaa kooxda Roma, laakiin wuxuu soo geliyay saacad ugu dambeysay sawir isagoo London buu soo geliyay runtii, oo loo fahmay inuu wadadiisa ay tahay inuu ku biiri doono dhanka iyo kooxaha London. Waxaa halkaas ka xiiseynaya kooxda Fulham, inuu ku biiri doono waa la arkayaa. Qiimihiisa suuq waa lacag dhan 20 milyan. 233 ciyaar buu Man United u ciyaaray tan 2008 kooxda kusoo biiray. Siisa kale soo dhaafay kooxdii Ten Hag 38 ciyaar, horyaalka 35 ciyaar buu u ciyaar, muhiim buu ahaa. Marka ninkan wuxuu qishayaa inay wadadiisu tahay London oo kooxda Fulham baa xiiseynaysa. Ancelotti waxaa la sheegay inuu noqon doono tababaraha xulka Brazil sanada 2024 bisha June. Waxaa middaa xaqiijiyay baa leeyahay runtii madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Brazil. Wuxuu sheegay in koobka America soo socda ee 2024 dhacaya, markay Yurubta ay Euroga aadayaan, kuwaana waxay aadayaan koobka America aadayaan. Marka koobka America sanad soo aadan Brazil waxay hogaamin doona Ancelotti. Sanad dhaweed Copa America waxaa qaaday Argentina. Argentina shub ku tashta Ancelotti meesha soo socdo Brazil sanadkan raba inuu baalkeeda kula dagaale. Marka Ancelotti ayaa markaas siisa kasoo aadan Madrid iska wadaya. Xil ciyaareedka soo aadan meesha markuu ku dhamaado May, June tababar Brazil uu noqonayaa, kadibna Copa America ciyaaraha ka dhacaya 20-ka June ee Maraykanka ka dhacaya ayuu aadayaa. Ninkan waa ninka waayihiisa soo maamulay koox weligii xulmanu qaban, laakiin waayihiisa kooxuu dhan guuleysta buu ahaa runtii. Taa wataa Pulisic go-aankiisa maanu bedeleen baa le keliya wuxuu rabaa inuu ku biro AC Milan. Tan isbuucii lasoo dhaafay aad buu bush garaynaya, ilaa hadda Chelsea AC Milan way wada hadlayaan. Midda kale, Milan waxay saacadaha soo aadan in dhameeyaan doonayaan arrinka ciyaartooyga khadka dhexe ee Alkmaar, maadaama Milan lagu garaacay saacadii ugu dambeeyay ciyaartooyga Frattesi oo Sassuolo ciyaarayay. Ninkaas Inter baa la wareegtay, waa lagu dhawaaqaya goordhow. Pulisic buu booskiisa bedelaya. Weliba saacadii ugu dambeeyay Milan waxaa la sheegay inay la hadlayaan kooxaha Chelsea, Villarreal, Valencia iyo Alkmaar, iyagoo kala hadlaya xaaladaha Jagues weeriyahana Pulisic, Musa iyo Reijnders oo nin qadex ah. Ya Musuhu xataa ma khad dhex weeyaane, Pulisic waa wada taqaanaan ninka garabka khatarta badan, iyo Jaguesa oo weerar ah. Marka intaa kooxood bay la xaajoonayaan, halka Inter ay go-aan ku gaartay ya inay dhameeyaan arrinka Romelu Lukaku. Weli waxaa la sheegay wada xaajoodka inay bilaaban doonaan ya maalmaha soo aadan. Marka Inter ilaa hadda waxay rabaan inay Lukaku qaataan. Ninkii Adama Traore ahana waxaa la sheegay in uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Roma oo kooxda Mourinho doonaysa. Ninka mataqaanaa, ninkan iyo Saha waa labada ciyaartoy ugu gambiska badan tan iyo 2008 ciyaaraha Premier League. Gambisku maxaa laga hadlayaa? Waa gambiska guuleysta laga hadlaya. Gambis oo laga qaadanaya lama rabo. Gambis oo qofka aad marayso, khaliifayso, waraysaad ka qaadanayso ayaa la yaal rabaa. Qofku waa inaad u hortagtaad, kubadda ku dishaa, yey aad tirahdaa, lambar ka qorataa la rabaa, aad tirahdaa war lambarka itusi, lambar shanaan ahay, hay gadaal iska mar, kasi socotaa la rabaa. Macnaha waa lambar dharka gambiska guuleysta sameeyey weeyaan. Ninkaa wuxuu sameeyey Traore xoog badne yaa saliid macsuru marsanaa korkiisa mujida waa duxa mujida, yacni murqaha qofka xooga weyn la xataa si loo xanuunsan yahay meelahan baa laga haya isaga, si dadkii un u jiidin oo murqihii un u xanuunin ya ayaa maalinta saliida lagu beelaa. Liter saliid iska diyaariyahay Romay ya 2 liter, saddex, dhowr liter waa saliida. 503 gamis buu sameeyey sisika tan iyo markaa Tumizedi kana 461 buu sameeyey. Marka waa ninka ugu gambiska badnaa buu ahaa Roma. Xitaa nin yirahdo Kamada bay doonayaan. Waa ninka Yaya Toure ahaa. Waxaa la sheegay inuu rajeynaya mustaqbalka inuu Premier League tababar ka noqdo, isagoo hadda la shaqeynaya kooxda 16 jirada Tottenham ayuu ku biiray dhanka iyo kooxda Belgiumka Standard Liège oo uu caawiye tababaraha koowaad ka noqonayo, yani waa caawiyaha koowaad ee tababaruu noqonayayo. Laakiin wuxuu rajeynaya ninka inuu kusoo laabto Premier League maalin uun uu tababar ka noqdo. Nabadgelyo.